Maya, doorashadu dee waxa weeye u malayn ma inay ka suura gelayso. Doorashadan maamulka Xasan Sheekh baa watee ee federaalka ee Xasan Sheekh xaguu ka taliya? Meelba kama taliya, gobolladii waddanka maamul goboleedaha haysta. Marka wixiisu niyow waa uu nin iska hadlay, qiimo saasa male.
Waay, laakiin guddiga waxay awood u leeyihiin in gobollada oo dhan doorasho ay ka qabtaan haddana stateyada. Waay, ma shaqaynaysaa taasna?
May, de waxa weeye macnaha gobolladii xaggee joogaanba? Dee meelay joogaanba ma lahan. Waxa waaye macnaha meelay ka qaban karaan ma lahan. Marka waa un iska hadal waxooda iyo maaragtay malaha barnaamijkii xalay aynu ka qabanay ayay dhegeysanayeen, ay ka sheekeynayeen in maaragtay systemka federaalku khaldan yahay, Xasanna uu rabo keligi teliyo rabo inuu noqdo. Macallin, fursad haddaad i siiso, labadii aqoon-yahan ee ka baxay waxay ka hadleen. Corneelku maasha Allah aad buu asiibay, ninkan dambena aad buu asiibay. Waan ka xumahay personal experiencekiisa Masar kala kulmay. Anigoo Masar waan joogi jiray maaragtay, waanan arkay. Waa dadka qalbi wanaagsan. Waxaad ogaataa waddankaasi resource badan ma laha, macnaha 90% ama resource markaan ka wado aan Soomaaliyeeye, macnaha
khayraad.
Khayraad badan iyo waxyaalo fara badan ma lahan. Dadkuna Masar 100ka milyan waxay ku nool yihiin miiqaa yar ama jeexintaa yar ee webiga. Dhulka Masar 90% waa saxare, lama degana. Marka macnaha waana waxa ay maaragtay webiga Niilka naftu kor saaraan. Itoobiyana balaag meel bay ku samaysaa maaragtay webigaas dartii waxyaalo fara badan. Biyaha Mediterraneankuna wuxuu ku dhammaadaa meeshaas. Waxyaabahay Trump uu oran jiray xataa Masar ha duqayso F-16-ada uu siiyey Itoobiyana waxay ahayd mustaqbalka biyaha waxaa la doonayaa in pipeline maaragtay Mediterraneanka intuuna ku shubin laga qaado oo nimanka loo geeyo, Tel Aviv fadhiya loo geeyo. Laakiin Yurubiyaanka ayaa diidan. Sababtuna waxay tahay badda Mediterraneanka haddii webiga Niilka biyaha ku shubi waayo oy cusbada ku yaraato, kalluun dambe iyo noolo dambe ku noolaanaya ma jiro, saxaaray noqonaysaa koonfurta Yurub. Marka siyaasaddu waa isku wada murugsan tahay, waana sababta ay Masar Yurubiyaanku lacag badan u siiyaan si aan arrintaa ugu noqon. Xagga kale, ninkan Tommy Robinson la dhaho ee ururkan la dhaho English Defence League, horta waxaad ogaataa nimanka right wingiga la dhaho ama maaragtay mayilka adag ee garabka midigta oo dhan waxay allies la noqdeen oo saaxiib la noqdeen xisbiga garabka midigta ee Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu. Left winga kuwa la dhahona ama garabkan kale ee iska shuuciyad iyo waxooda kale qurunka isku jiraan, xisbiga dimuqraadiga ee Maraykanka iyo Labour Partiga Israa'iil iyo Labour Partiga UK iyaguna waa isku xiran yihiin. Marka qoloba qolay taageertaa. Liberaalku kuwa la dhaho ama xisbigan garabka midigtaa ee ah dee ummadaha adduunku waa walaalo, walaalana ma aanay, isku wada diin baanahay, waxaasoo dhan kulli waxaasoo dhan iyagu waxa weeye waxay aaminsan yihiin dadkan muslimkay taageersan yihiin, immigrantskay rabaan dadka dhan inuu isku qasmo, waa un iska shaydaankii oo shaati kala ah kuwan. Laakiin nationalistaha la dhaho ama wadaniyiinta isku sheega, waxaad ogaataa wadaniyiintii galbeedka oo dhan waxaa la wareegay nimanka zionistaha 100%. Kan xataa Robinsonku waxaa aad lagu murmaa inuu cidda yahay, inuu koofiyad yarta yahay. Trump waad aragtay, macnaha dadka Jarmal buu sheegaa, laakiin taariikhdiisa haddee dhiib taariikh markaan akrinay naftigiis waa cidda madaxweyne kaba noqdo ilaa Kennedy, ilaa intii la dilay madaxweyne Kennedy kadib Maraykanka nimaan koofiyadda yar ahayn Obama xataa hooyadii ba ahayd. Marka waxaan oo dhan waa taarikh dheer, waxba geli mayne. Waxa weeye nimanka zionistaha baa galbeedka la wareegay, siyaasadna iyaga ahay zionista oo Netanyahu kooxdiisu muslimku way neceb yihiin. Marka dhinac way ka wada shaqeeyaanoo kuwan garabka bidix immigrants, dadka maaragta qaxootiga iyo muhaajiriin, dadkan soo haajiray bay keenaan. Marka kuwan kalena wadaniintii bay kiciyaan oo yidhahdaan waddanka waa laydka qaatay ogow. Labadooduna waxay wada hoos tagaan nimanka taajiriinta koofiyad yarta ee galbeedka haysta lacagtooda. Marka meeshu waa isla meeshii uun, waa jugjug halkaaga joog, waa waxay isku wada wadaan macnaha ay maaragtay hadduu Ilaahay kuu rooyahay ay saa ka wada wadaan. Marka niyo corneelku halkaa uu saxay nimankan. Hadda ninkii ra-iisul wasaaraha ee maaragtay xisbiga Tory buu ahaa ama Conservative-ka, adigu far right-ka ma ahayn, dhexdhexaad waa ninkan Hindiga. Way ku kaceen, way tuureen, waxaana loo tuuray kan. Marka halkii ay dagaal saddexaad ka geli lahayn reer galbeedka, waxay go'aansadeen galbeedka iyo nimankan eliitka ee xukuma in dagaal sokeeye, civil war ka dhaco. Civil warkana dadka first casualtyga ama khasaaraha ugu horreeya soo gaaraya waa dadkan immigrantska, gaar ahaan immigrantska madow ama madowweekaha, sida maaragtay dadkan koonfur bari Asia, Bangladesh, Pakistani, Hindida muslimka iyo dadkan Soomaalida oo kale iyo Afrikaanka kale. Dadkaa wey wuxuu dhibku soo gaarayo waddankii ay meelaha ay black people ku yaryihiin oo kale, America oo kale.
Black peopleka ku badan, macnaha dee ma badne, waa 30 iyo dhowr milyan una, laakiin de iyaga waxa weeye inta badan blacknimada isku qarin karaan. Arrintani hadda taagan waa wixiina qabsaday 2001-dii markii sarihii soo dhaceen. Sarahana haddee hal qof oo carabi kuma ma samayn, diyaaraduhu been bay ahayn, CG bay ahayd, waa computer program la sameeyey, wax oo dhan waa fake, bambaana lagu riday. Marka waa taana geli maaye. Marka niyo waxaad ogaataa meeshan dadkan siyaasadda dowladda keliya adduunka ayna nimanka koofiyad taagee kontroolin ayna maamulin waa Taalibaan.
Waay, ma moodaa marka hadalkii muddo fara badan ee culimo badan oo muslimiina ay sheegeen ee ahaa Yurub inuu dhiigga qulquli doono xilligaasi, yacni xaaladda inay adkaan doonto, marka dagaalka saddexaad ee adduunka haddii ay isku maandhaafsan yihiin oo qolana ay doonayso in lasoo horumariyo, qolana ay doonayso in dib loo dhigo, marka in qolyahan kale dagaal sokeeye inay geliyaan kadib si ajnabiga loo laayo, kuwa ku fakaraya fikraddaasi in ay macnihi taaba gashaa ugu macnihi inay dhowdahay ma moodaa marka aad fiirisid saansaanta hadda macnihi Yurub?
Ha aadan, fikraddaasi aad bay u dhowdahay. Hase yeeshee macnaha nimankan waxa weeye taajiriinta macnaha dagaal dhaba ma helaan ilaa say labadii dagaal ee lasoo dhaafay, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, maaragtay labada garab ilaa ay iyagu kontroolaan labada isdagaalaya, dagaalkii koowaad oo kale iyo kii labaad oo kale, labada dhinacba iyagaa joogay. Laakiin hadda waxaa jooga nin ayna kontroolin ayaa qaybta kale ku jira, waa Putin. Putin iyagu ma taageeraan. Putin waxay ku haystaan, Putin waxaa haysta waxa weeye waa nimankan maaragtay garabka bidix baa iyo dimuqraadiga iyo Labourkii, kuwaasaa haysta, waayo wuxoodii qurunkii waxaasuu diiday. Hase yeeshee isagu saaxiib buu leeyahay nimanka nationalistaha sida Trump iyo Republicanka iyo waxaan kaloo dhan. The problemku wuxuu yahay nationalistayaashu, kuwan wadaniyiinta sheegta, waa anti muslim, isaguna anti muslim ma noqon karo, waayo haddee ciidanka ugu xooga badan ee ka dagaalamaya Ukraine ee isaga la socda waxa weeye waa Chechens, waa nimanka dagaalyahaniinta ah. Marka Putin dan baa ugu jirta inuusan muslimka la dagaalamin oo hadduu Ilaahay ku ron yahay uu la saaxiibo. Oo xadiis nabiguna waa kuwa sal slam, aakhirka muslimiinta iyo masiixiyiinta Rome. Romena hadda waxaa lagu fasiraa galbeedka iyo bariga labada waa yihiin, Ruushka iyo galbeedka waa yihiin, laakiin kuwan galbeedka iyagu waa kasii fogaadeen. Marka kuwan baa ugu dhow, waayo kuwani nimanka dib madhabta u keenay waa nimankii Constantinople fadhiyey oo Greek Orthodox ah ayaa iyaga u keenay. Marka niyow Putin waa saas, hase yeeshee macnaha guud ahaan waxay sawaasaa. Marka Putin baa horta taagan in dagaal saddexaad dhaco, waayo si kasta way u juqjuqeeyeen, si kasta waa ugu cartamayeen, wax walba way ku sameeyeen. Doraada ugu dambeysay ciidamo badan oo Ukraine oo afartameeyo tignika casriga wata ayaa maaragtay gobolkan koonfurta Ruushka galay, dagaal xun baa ka dhacay. Marka ninkaas weeye, ninkaas maalinka haddii tii Ilaahay u timaado ood aragtaan Putin inuu dhintay, dagaal saddexaad meeshiina ka fisha. Dagaal saddexaadna run ahaantiina waxaa la yidhi nimankan
Putin aan ku noqono. Putin waxaa tiri hadduu meesha ka baxaa dagaal saddexaad fisha. Putin dagaal saddexaad miyuu hortaagan yahay hadda?
Ha, Putin dagaal saddexaad wuu u taagan yahay, waayo Dagaalka saddexaad wuxuu u taagan yahay, dagaalka saddexaad horta waxaa la yidhi waa wax luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo MAD baa la yidhaha marka soo gaabiyo, MAD ama mutual destruction.
Qaabkuu hortaagan yahay?
Macnaheed maxay tahay? Qolo kasta hubkan wax gumaaday haysataa, waa la isdhaafsan, waa lagu baaba'ay meesha. Dagaal nuclear haddii la galo guulaysi ma jiro, inkasta oo qolo kastaba ay maaragtay hub sida ay haystaan. Maraykanku space weapon bay yidhahdeen waan haysanaa, kuwana waa haystaan. Marka way og yihiin haddii ay galbeedkii iyo Ruushku isdilaan in Shiinuhu banooniga meel cidlaa ka qaadanayo. Shiinuhuna ma rabo galbeedku dowlad kale isaga hoos wadaan oo ah nimankan Hindida la yidhaahdo oo iyaguna nijaas kalaa. Taana Bakistan bay u samaysteen iyo maaragtay adigu iyo Iiraan oo dhinaca. Marka niyahow runtii ma doonaya inaan isbaabiyaan, laakiin dagaal saddexaad wuxuu dhab noqonayaa haddii Putin geeri u timaad, Ilaahay amarka iskale, ama dhaqaalihii galbeedku wuu degay, istaagii waa crash garoobay. Dagaalkan feega hadda galbeedku wadeen 20-kii sana lasoo dhaafay la yidhahda dagaalka argixisada, war on terror, $10 trilyan baa ku baxay. Waa hanti aynaan weligeen maqal, waxa meel lagu guulaystana ma jirto aan ahayn in dunida muslimka la baabiyo. Marka waxa deynta Maraykankuna hadda 35 trilyan buu kusoo dhowdahay, waayo bangiga dhexe Maraykan haystaa waa private, nimankii COVID yaraaba iskale, iyagaa deyminaya. Maraykanka deynta nimankaasaa kule ee maaha credit iyo maaragtay islaan maaragtay dukaan intay tagtay shopping ka samaysatay. Marka niyahow Wad wixii o dhan baa fashilmay. Ogaada hadda xagga shareecadana diintana macnaha maadaama lacagtana ribo tahay iyo dhac tahay, xaaraan tahay, waxa waaye macnaha had iyo jeer way gubanayaan. Waayo Ilahi baa yidhi subxana watacaala ciddii ribe iyo waxaan adduunyada ku maamusha ha u diyaar garoobaan dagaal xaggayga, xagga rasuulkayga. Marka wixii o dhan hadduu gubto oo ay albaab kala waayaan, halkuu dadku iyaga daaqada uga soo geli lahaa waa in dagaal saacad lagu mashquuliyo oo la isgubo. Nimanka taajiriinta ana si aan ognahayba meeshan Antarctica la yidhaahdo, koonfurta Australia iyo koonfurta Koonfur Afrika iyo maaragtay Argentina hoosteeda qaasiyo Ilaahayna og yahay intuu yahay. Marka lagu cabsanaya waxay tahay haddii nuclear dhaco, radioactive baa dhacaya, beerihii waa dhinteen, kalluunkii badda waa dhintay, adduunyada waa lagu baaba'ay. Marka dee amar Ilaahay baa iskale, laakiin haddii nuclear uu dhaco waxa weeye adduunyadu waa lagu baaba'ay. Laakiin hadda say doonayaan waxay rabaan erey Ingiriis oo la dhaho controlled demolition. Controlled demolition waxa weeye guriga marka la dejinayo bambaanooyin baa lagu xiraa guriga duqa saas oo kale ah, tartiib tartiib baa loo dejiyaa iyagoon maaragtay aqaladii iyo dabaqyadii dariska la ahaa baabi'in oon dhibaato usoo gaarin. Saasay doonayaan iyagu inay saa u sameeyaan. Kadibna maaragtay hadduu Ilahay kuu roon yahay dowladdii adduunka la geeyo Jerusalem oo la yidhaha nabolaalaa nahay, UN halkaa la fariisiiyo, dajaal loo dabaaldego weeye.
Waay, ma arkayse Putin, laakiin waxay ku sheegaan in uu dagaal saddexaad macnihii raadinayo. Idaacadaha inta badan saasay dhahaan, Putin dagaal saddexaad uu raadinayaa, sidaasay dhahaan. Macnihii maxaa ka jira? Halow, waxaan rajaynayaa ma arkayse aqoon-yahanka in
Aadan waan ku jiraa niyow. Arrintaasi waa waxa su-aasha igu cel hal mar saaxiibow, connectionka igara baxay.
Putin media waxay dhahaan isagaaba dagaalka saddexaad macnihii ku goodinayo oo badhankiibuu haystaa, isagaa macnihii dagaalka saddexaad bilaabi rababa, saasay ku eedeeyaan.
Putin niyo waa nin la hareereeyey, waa nin lagu xadgudbay oo la bahdilay, waa nin maaragtay super power waddankiisu haddana maxkamadan adduunyada la yidhahda heeg fadhida ee beenta ah ee Netanyahu iyo dambiilayaasha waxba ka qaadi waar bay u jartay. Waxyaalahaas oo dhan waa juqjuqeyn isaga inuu xanaaqo maaragtay sida Hitler oo kale. Hitler waa lagu sameeyey, laakiin dee Hitler iyagaa soo dirsaday, iyagu shaqaynayay waxaasoo dhan. Marka isaga tallaabo kasta waa ku dayeen, carruurtiisi bay ku hordileen, wax kasta ay ku sameeyeen, argixis ahaan baa loo weeraray, lacagtiisii baa dhulka lala galay, sili oilkii iyo wuxuu ka baamushtaray oo dhan baa laga xiray. Macnaha ninkan wax kastoo xumaana oo buugga ku qoran waa ay ku sameeyeen, laakiin wuu ogyahay isagu runta. Balaayadisna waxay bilaabatay markii Sovietku dhacay. Ruushka waa la bilqaystay, Sovietka intii ka soo hadhay, gaar ahaan Russia, 14 kale dee ha tagaan, laakiin Ruushka waa la bilqaystay. Nimankii koofiyadda yaraa ganacsata baa wadankii dhan private inta laga dhibay warshadihii dhan loo dhiibay. Habeenka dhow halkan ka hadlaynay, halkan maaragtay beesha Hawiyey ama Soomaalida kale ay warshadihii waddanka iyagu cuneen ay billiqaysteen, halkan niman taajiriina lagu wareejiyey wixii oo dhan. Putin markuu yimid marka taajiriintii dhan nimankii koofiyadda yaraa u shaqeeyeen oo dhan buu wuxuu cayriyey, wuxuu ka dhigay wuxuu xiro. Balaayadu halkaas ka bilaabatay. Marka niyo ninkan wax walba waa ku dayeen, wax kasta way ku fiiriyeen. Haddana nimanka Ukraine ayaa nin maaragtay koofiyada yara loo dhiibay oo la yidhi ku kici. Ukraine iyo iyaguna hal ummad bay ahaan jireen 1000 sano ka hor. Kievan Rus baa laisku oran jiray oo hal ummad bay wada ahaayeen. Asalkoodii waxayna qabiil ka soo guuray waddankan hadda Sweden la yidhaahdo, laakiin dadkii Islaafka ahaa ee meesha deganaa iyo dadkii Turkiga ahaa bay ku soo biireen. Xataa luuqadoodii bay qaateen, luuqadoodii Swedishka, Norwegianka aan dhehe, Scandinavianka waa lumiyeen. Marka ninkan iyo waa nin siyaasadda og. Ninkani waxa weeye maaragtay three jess buu la ciyaarayaa, hase yeeshee dee ultimate amarka Ilaah baa iskale. Laakiin waxaan u malaynaya intaa ka badan inuusan daadkan hayn karin oo uu sii dayn doono laguna teg maaragtay sidaan adduunka laisku gubi doono.
Magaalada Muqdisho dhacdada ugu weyn waxaa weeye in haweeney, waa arrimaha bulshada, haweeney u dhalatay Digil aw Mirifle ee maqaayad u kiraysnayd, Maryan Cabdi ee Banooda la yidhaahdo, maqaayadeeda lacaga inay ka qaadatay ninkii guriga iska lahaa ee gatay. In markii kadib markay lacagta qaadatay idaacadda ay timaada ay tiri 0.5 baan ahay, raxaweyn baan ahay, ma arkayse macnii qabiilnima la igu soo duulay. Odayaashii markhaatida ahaa ee hadda idaacadda ay soo istaageen, nooteeyadii wixii o dhan ay soo bandhigeen. Maxaa laga baran karaa taas?
Naagtaas niyo horta waa qof shaksiya, Digil Mirifle looma qaban karo. Waxyaabaha Soomaalidu ku cuntana waxa weeye nin baynu arkaynaa maaragtay ama naag iska fallaagooday, shareecaday ka tallaabsatay, dhaqan xun la timid, qabiil dhan baa loo qaban. Marka waxa weeye looma qaban karo, waxaasi waa dembi iyada ku kooban iyo shakhsiyadeeda. Hadde malaha iyaduna san hadalkeeda ka arkin, macnaha waa qof waxay ahayd malaha bilaqadan iyo shuqul mooryaan iyo waxaan aad ugu soo kortay oo macallimad ku noqotay.
Marka dee marshadii baa u geli weyday, waa ku dayday xumaan inay saas samayso, xaqdarro samayso, laakiin way la gooday.
Marshadii baa u geli weydeen. Baasha waa la marsheeyaa miya baasha? Waaya.
De waxa waa sida Xamar, waa sida Xamar laga yidhaahday khiyaamadii wixii maaragtay, wixii jambalkii ay rabtay waan iska xamaraynaynaa ayaa macnaha u geli waayey. Marka odayaashii ka daba hadlaaba fashilay, waxaa la yidhi warqadii notariga notaayadii baan haynaa. Marka qoftan arrintu waa ku xumaatay, ma aqaana dee malaha iyadoo oyse laaf iyadoo imaan doontaa. Marka Soomaalidan iyo caan iyo waxbaa ka wada orday, laakiin iyada fiiri caanimada aadan oo qofna Ilaahay dartii wax wanaagsan buu ku helaa, dadna xumaan iyo shar bay ku helaan. Marka iyada xagga xumaantii iyo sharkiiba maaragtay iyo caankii ka galay. Marka waxaan u maleeyay xisbi Xasan Sheekh, waxaan u maleeyay gabadhaas kale aad buu jeclaan lahaa. Lafta Garan waxaan leeyahay qoftaa Digil Mirifle isha iskaga hayniyo yaan Baydhabo lagu keenin.
Waaya, haddaan u noqono marka, yacni qof guri aa ka karaysatay hadduu guriga iga baxa uu ku dhaho, lacag ma weydiisan lahayd mise waxaad dhihi lahayd bil iyo laba iyo saddex iyo afar niyo wakti intaa ka guuraa isii?
Sharciga Xamar haddaan fiirino 91-dii kadib ka hirgalay, haddee qoriba qori haddaad haysto kaaba qaadi maayo, maaragtay adaaba baad ka qaadiba. Marka ma aqaan qoftani siday lacagta uga heshay, laakiin sharciga adduunyada ku dhaqanto ama sharcigii 91-kii ka horreeyey, guriga ninka iskale uu kaa kireeyo waktiga aad ku heshiisaan, haddii aad caqda ama heshiis ama agreement ama aad kala qorataan oo tiraad guriga 3 sanaan deganaan, igama saariga saddexdaa sano, sharciyan baad u haysataa, waa shahaadaad haysataa. Heshiiska guriga lagu karaysaa waa heshiis, kaama saari karo. Laakiin haddii uun maaragtay iska afka uuna tahay iyo shuqul Soomaaliya saasa, dee markuu kuu soo kala fireeyo, hadduu kaa xoog badan yahay oo dee Xamar dhel joogo, waad iska baxaysaa. Xeerka Xamarna haddaad ka xoog badan tahayna, haddee waxa waaye macna maaragtay adaaba guriga iska laba niyow, isagana baad ka qaadi.
Waay, laakiin ugu dambayntii gabadhan hadda idaacadda timaaday ama haweenaydan yacni sidaan samaysay oo fashilantay, intee in la eg oo dumar Soomaaliyeed bay dhaawacday oo beri kasaa dambe iyagoo dhibaataysan hadday meediyaha yimaadaan oo dulman oo dhab ah, hadde macnihii imisaa laga shakiyayaa?
Wallahi dumar badan baa yaa laga shakilay, yaa laga shakiyey maaragtay, uma dumar badan bay dhibaato u keentay. Hadde waxa weeye waa maamada lihi jiray hal malay oo qurmaa malayo kala bad iyaa qurmiya. Marka niyow Soomaalida say isku aaminaysaa baan garanayn ba. Dee waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa meel geelii weynaaye aranku uu durdurinayo, kuwii nayli, kuwii yaryaraa maaragtay, halihii yaryaraa iyo geel yaryariiso maxaad ka fishaay? Meesha odaygii Xasan ahaa uu meeshu waddanka saa u galgalanayo, dadkii kale maxaa ka filaysaa? Macnaha meeshii waa isku dhex yaacday, sharci ma jiro. Maxkamaddii hadda waxaa loo bedelay maaragtay dhucule TikTok baa loo keenay in la keeno iyagana meesha isbaaro loogu dhigto. Marka niyow meesha Xamar ahayd anuma aqaan wuxuu Ilaahay ka damcay, laakiin dee xaaladeedu ma fiicna. Haddana qoftanaaba timid ba oo maaragtay hawl cusub la timid oo dumarkii kala galaafatay.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqonno, waxaa la yidhi Muqdisho meeqaan baa loo samaynayaa matalaad. Waxaa la leeyahay golo deegaan ayaa la dhisayaa, degmo walba xildhibaano yeelanayaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyagaa dooranaya dadka, macnihii shacabkaa dooranaya. Haddana gest kale waxaa leeyahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xasaanad wasiirnimaa loo samaynayaa, beddelka iyo ka qaadista xilkana guddoonka waxaa iskale madaxweynaha. Dikreetadii weli way taagan tahay. Haddana waxaa leeyahay macnihi waxaa dooranaya golaha deegaanka iyo shacabka ee guddoomiyaha. Marka golo deegaan muxuu kordhiyey haddii dikreetadii ay taagan tahay? Soo isma khilaafsana?
Waxba maysan kordhin. Waxaad moodaa waa qalin Xasan Sheekh u dhiibto uu dhahay saxiixa isagiina kor ka hayo. Qofka madaxda adduunyada haddii ay dadka deegaanku doortaan, madaxweynuhu kama qaadi karo, isla kuwii doorta le saari karaa. Marka Xasan waxa waaye macnaha la jiifiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan. Xasan rinji cadi, rinji madow buu isku khasaya, waxaasna waa shaqadiisii. Niyo dhinaca kale waxaad moodaa nimankan maamulkan Xasan Sheekh iyo Xamse inaad xabadka ka degtay oo maskaxda uga jirto, waayo arrintan gobolka Banaadir iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya xalay baan aad uga hadlaynay. Marka dee waxa weeye meeshaas waxaan leeyahay tuugnimaa ku jirtaanay, fikradaha naga qaadadhine maafiyaa tihiin, ama Soomaali si dhaqa, si xaqa u dhaqa, ama nimayo dee naga daayo waxaanad samaynaysaan.
Marka aa sharaxday ay macnihii leeyihiin miyaa golo deegaana lasoo dedejina habeen hore markaa ka
Ha, haddee showgaaga markaan arrintii uga hadalnay oo arrinta gobolka Banaadir iyo 18-ka gobol, dad badan baa u guuxay, dad badan baa arrintaasi calool xanuun ku noqotay. Waraadhe, anu waxba idinkama watay, macallinka lugeyna iska daaye. Nimayo, waxaad yeeshaa, annagu wanaagiina baan jecelnahay horumarka Soomaaliyeed. Soomaali Xasan iyo kooxdiisa maaragtay wanaag ku dhaqa. Haddee dowlad macnaha haddii la yidhaahdo guddoomiyaha haysaan madaxweynuhu baa xir ka tuuri karaa, taa macnaheed waxa weeye kuwan uu dowlad deegaanka leeyahay waxa weeye waa dadu Xamar, waa dadu Xasan bistoolad madaxa uga haya wey, dhinac loo qaadanayo ma laha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo sidii runta ah macnihii dhan walba ka dhisan oo ma arkayse fikradihiisana macnihii Damuljadiid ma arkayse idinku koobi baatiin waa shaqaysta dantiina qabsada. Dhammaan inta meeshaan ka hadashay waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeri doonnaa. Su-aal baa isweydiin mudan. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka diinta ee awqaafta federaalka Soomaaliyeed, u dhashay deegaanka Mayland, ka soo jeeda qowmiyadda Digil iyo Mirifle, ma arkayse wuxuu ballan qaaday koonfur kulman in ma arkayse iyagu ay leeyihin u dhiman doono, u dagaalamayo. Wuxuu ballan qaaday isbaaro in uu qaadi doono mooryaanta, macnihii ee khawaariijta kulli wixii deegaankan ku soo duulay. Kambeynkiis wuxuu yidhi in uu xabadda dabada ka gelin doono ama uu ku dhiman doono. Su-aal baa isweydiin mudan. Yaaqbari Weyne isbaaradii tiilay ee macnihii gobolladan baabuurta u socota lagu dhibaataynayey, dowladda Mayland way ka hadashay. Wasiirka amniga Xasan Cabdiqaadir wuu ka hadlay, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuu ka hadlay, odayaashu way ka hadleen, ma arkayse Malaaq Madkariin wuu ka hadlay, macnihii odayaashay Garra way ka hadleen, Idriis Cabdi Dhakhtar oo xildhibaan hore oo RRA ka tirsanaa wuu ka hadlay. Dad fara badan baa macnihii meediyaha yimaaday oo macnihii ka dhiidhiyey, gabdhaha ka dhiidhiyey. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur macnihii oo isbaarada inuu qaadayo ballan qaaday, muxuu ma arkayse macnihii isbaarada Yaaq Bariweyne, caanaha iyo sonkorta iyo saliidda iyo timirta loo wado carruurta Digil iyo Mirifle meesha uu ka soo jeedo, macnihii dhuunta loo istaagay, muxuu uga hadli waayo? Waa wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed. Diintana isbaaro way la dagaalantaa, qaaduc dariiq way la dagaalantaa, muxuu uga hadli waayey? Waaye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir gaashaandhigga Soomaaliyeed, deegaanku ka soo jeedaa, isbaarada muxuu uga hadli waayey ee la dhigtay meesha? Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo RRA ka tirsanaa oo deegaankaasi ninka ugu weyn ee dowladda federaal ku matala, mas-uulka labaad ee dalkana ah, muxuu uga hadli waayey isbaarada? Ilaan isbaara masaajid maan, waa waxyaabihii uu u dhaartay in ma arkaysa uula dagaalamayo. Waay, maxay uga hadli waayeen wasiirada kale ee dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud matala ee statekan ka soo jeeda, marka laga yimaado ma arkaysa macnihii sanitara iyo xildhibaano yar, sida xildhibaanad ma arkayse macnihii Zuhuur oo ka soo jeeda degmada Daafeed oo si kul uga hadashay, marka laga yimaado iyo shakhsiyaad kooban oo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka tirsan, kuwa kale maxay u aamuseen? Waay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee Shariif Xasan Sheekh Aadan muxuu isbaaradan uga aamusay? Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, mid uuba dhintay, Professor Jawaar, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Mursal muxuu aamusan yahay? Deegaankan ma waanu wax ku noqonin, kursiga ma waanu ku helin. Ma arkaysa macnihii ragga magaalada Muqdisho jooga oo siyaasiyiinta sheeganaya, ninka madaxweynaha lixda gobol u orday Professor Farketi maxaa aamusiyey? Muxuu uga hadli waayey? Wasiirka maaliyadda federaalku noqday, jagada Digil Miriflu ku helay, muxuu shib uga yahay isbaaradan? Ma arkaysa macnihi rag isaga oo kale ah u goodinaya deegaanka Daahir Amiin Jeesow iyo isbaaraan dhiganaynaa dhahay. Daba mar hadday sidaas tahay dowladda Mayland ay ka hadashay, sow kuma macnihii sifaysna heestii aan ka sameeyey aniga macallinka lugeeya ah, nin aniga yidhina hadal ma asiibineh, macnihi rag ammaantii meersariye ismaalaha dhaame eh, laakiin waxaad adigu samaysay inaad samaysay aad caddaysatid way fiican tahay. Suugaantii aan u bixiyey naagihii Hiraab, oo ulama jeedin dumarka Hiraabka, laakiin waxaan ula jeeday nimanka Raxweynka ama Digil Miriflaha ah oo ma arkaysa macnihii jikada Hawiyaha ku dhex jira, deegaanadoodana macnihii weerara la yidhaahdo oo macnihii statekayna ku duula, isbaaro aan dhigano, iyagoo sooyaalka 30kii sanana biyaha webiga laga iibinayo, bukaaraha lagu gubay, oo RRA taariikhda dagaalka ay gashay la ogyahay. Marka heestii naagihii Hiraab oo laxankii midhaha aan saaray soo kuma sifoobayaan? Bal Hiraabow, naagihii Hiraabow. Hiraabow, naagihii Hiraabow, haye soo dhowow.
Waaya, heestaasi waan ku soo noqon doonnaa. Heestaasi dad badan baa igu dhibsaday markaan soo sameeyey, sawirana waa soo saaray dhammaan wixii markaasi jikooyinka Hawiye ku jiray oo deegaankooda loo diray. Dadka igu dhibsanayay markaasi qaarkood markii dambe raalligarayn bay isiiyeen, waxay igu dhaheen, "Niyo, waa ku mahadsan tahay heestan." Hayaan markii waddadaasi 30 maalmood sonkorta iyo saliidda ilaan dekada uma furna Mayland oo ma arkaysa macnihii Marka ma shaqayso, Baraa uma shaqayso, Kismaayona Axmed Madoobaa ku habsaday. Markii macnihii ay wax ka soo dejin kari waayeen oo ma arkayse macnihii waddadaasna laga goostay, mooriyaan deegaan kale ka yimaaday aan u dhalanin, 9 bilood ku dhashay isaga oo kale ah, hooyooyinkooda uu ku kufsaday, walaalahooda uu ku kufsaday, macnihii idaacadaha uu soo istaagay, maxaa tari kartaan markuu yidhi, yacnii haddii isbaarada lala dagaalami maagana kuwii Hawiyaha jikadiisa ku jiray macnihii ay horgal u yihiin markay arkeen niya waxay ugu dhaheen, "Macalinka Lugeeyo, waa mahadsanay, waa mahadsan tahay, wax fiicanaa samaysay, ku soco." Marka isbaarada dadka ka hadli waayey baan u samaynay heestaasi. Marka Hiraabow naagihii Hiraab.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday? Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsoon iyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla, maxaad naar u orday?
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyey naagihii Hiraab.
Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimow naago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyow, nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya.
Celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagihi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na.